Lagu mood caawa wax.
Hay, huwanta muu sheergarayaa?
Haa, caawa huwan uun baaban u baahana.
Caawa dee ma run baan kuu sheega mise waayahayga waa iska qarsadaa?
May, run iska sheeg, wallahi waa iga dhab, maxaad waaya ka qarsana?
Wallaahi xaaladdu way nagu xuntahay.
Kow, annagu habeenkan waad aragtay halkaasaan isku laynaa, isugu tirinaa, maxaa ka qarsataan wax?
Laascaanood biyo laga tirsan.
Igida idinkoo khalkhalsan baa iska faantaan, waxaagaa iska qarsada, iga daa.
Wallaahi ilaah baan ku dhaartay ma qarsane ee waa annaga isdille ee halkaa madaxweynaha ku tufne ee isugu tirina.
Haye.
Wallaahi ma qarsano, laakiin wallaahi annaga imka ilaahay ma laga baqayaa, duuliyo?
Haa.
Wallaahi annaga sanadkan waa noo tooxan tahay, annaga way noo tooxan tahay, meelay nala gaadhaba.
Dee ay anagu weyda sugaynaa inay idin toosto, laakiin
Ila ilaahay baa inalehe, eeg duuliyo, ila ilaahay baa inalehe, run baa la doonayaa. 23gii way nagu xumay, ma garata?
Haye.
Oo dee jabkii ciidanka iyo xoogaa annaga oo kala maaragtay kala yaro shakinay, way naga sigatay Somaliland runtii, ma garata?
Ay dee caga kuma taagnine, wax noo sheega. Ilaa iminka waxba waan la'nahay. Xitaa safiirkii Israa'iil way magacood lahayd, Hargeysa wuu iman la'yahay, safaaraddii way furi la'yihiin.
Wallaahi wallaahi horta ma run baa doonta mise, horta ma run baa doonta mise waa ma run baa doonta mise been?
Madaxweyne inuu Maya, laba su'aal. Un.
Wallaahi bilaahi tollaahi, qof kasta oo Somaliland dara oo ilaahay ka baqaya aad buu u faraxsan yahay. Qof siyaasi ahoo isagu da eeg, siyaasiyiintu way isku hinaasaano, way xintabaano, wuxuu way kala naxaan, wuxuu adiga ictiraafka keeni lahaa, muxuu hebel u keenay? Ah, ah, ah. Oo dee ma siyaasiyiintu magaca way iskala dilaan, ma ogtahay? Oo yacni way iscaaridaan.
Haye.
Haddii ninkani wanaagsanaado weligii ka tegi maayo meesha. Way iscaaridaan, ma ogtahay?
Ma dhamaysatay?
Laakiin wallaahi run haddaad doonayso laakiin duuliya, wallaahi annaga imka gool baa noo jabay adduunyada.
Caga kuma taagnin.
Ilaahay subxaana watacaala kubka iyo bowdadu adduunyadii nooga jebiyey, meel wanaagsan bay noo raacaysaa. Soomaali madaxaan isugu garaacnay, Xasan Sheikh waan waalay, odayga Ismaaciil Cumar Geelle kadaalik. Iminka waxaa heshiis lala soo galay in Etoobiya meel kale aynan waxba kala soo degin, aan dekada Berbera ahayn, wax allaale wixii ay Jabuuti kala soo degi jirtay in ay kala soo degto dekada Berbera, dekad gaarahoo khaasa iyada u khaasa loo diyaariyo oo ay kala soo degaan. Annaga waaba dadkayagii iyo mashaariicda iyo macdanta waddanka ku jirta markii la qiimeeyey, yacnihii waxa la yidhi hadda adigu wixii 2-3 sannadood ka dambeeya Somaliland waxay isu dadka reer Somaliland waxay qaadanayaan garaam iyo caydh iyo yacni hodan bay noqonayaan, hodan. Marka waad aragtay, ilaah baan kugu dhaashay, ila runta markaynu ka hadalno, xitaa iska daayo ciidii miyigiibaa ilaahay dahab nooga dhigo, dahab laga guraya.
Ay wallaahi waayaha arrimaha iyagan caawa kaaga sheekeynayo.
Maashaalla, jaamacadii yaryaraaye jaamacadaha Ingiriis Israa'iil baa casuumay lahaa taariikhda Israa'iil aan barana maalintii dhaweytood.
Ilaahay ka cabso.
Aa waa soo imika kuu saarayaaba halkane.
Ninkan wuxuu iskaga hadlaa maan
Memorisow, iga gal, iga gal, iga gal horta ii kaada. Marka annaga adduunyadu way noo jabtay, ilaahay baa kubkiyo bawdada adduunyadii nooga jabiyey.
Ay runtan
Dee soo dhawow.
bal ii kaadi dee, faankan iga yaray horta, bal waan hadlayaa, hadalka igu celinay. Ay wallaahi caawa runtan ka hadlayaa.
Haye, haye, ku soco.
Kowdhe. Meesha horta caga kuma taagnin.
Kow.
Xaggaa iyo Somalilandna waanu eegaynaa.
Indhageelayn baa idin dishay.
Haa.
Waan gartay, indhihii baa idin soo dheeraaday.
Ilaa hadda qof kasta oo reer Somaliland oo wareysto intaasaa ka hadlayso ka hadlaya. Qof walba asagoo xuurtaysan oo xawaareynayo marba dhinac kuu dhaafaya.
Waan gartay.
War markaad su-aal weydiiso dhahda maxaa soo kordhayna, qof hal qodob kuu sheegi male. Madaxweynuhu diyaarad buu raacay.
Okay, Ka waran 23gii, maxaa lagu odhan jiray 23gii?
Ninkeeda ay waagaas niman dowladda xoog la ahaydeene. Niman marka madaxweyne inuu Israa'iil tegey soona laabtay intaa waan ogna, laakiin hal qodob oo intuu madaxweynaha la yidhi waxaasa inoo soo kordhay dalka imaanaya, heshiis noocaasaan soo galay, diyaaradaan inoo soo gaday, ictiraafkii waxaasu inoo dhalay, Waxaanu ka aragnay ninkii Dhulbahantay biyaha oo yidhi 3 sano ka bacdi biyo la cabaya. Intaas ninkaasaa sheegay. Hal qof oo wafsiga ka mid ah oo hal qodob oo faa'iida Somaliland usoo kordhay ka hadlay, bal ii shid aayo ama iyada qoraala meel ay iigu sheegaan ka doono. Qof walba si wax aan ka baxo.
Ii kaadi.
Qof walba wuxuu ku leeyahay 35 sano dhagahayga ma maqal, waan la ictiraafay. Intii unbaa idin qancisay telefoonkii. Maxaa markaa ay soo koray? Bal wax noo sheeg, waxay kuma taagnin.
Eeg, horta aan kuu sheego. Waxaad moodaa had iyo goraale dadku waxay ku warmareegaan waxaan macno samaynaynin. Maxaa soo kordhay? Horta marka ugu horeysa ictiraafku maaha shay ashyaa ah, ashyaa meel taaloo la taabanayo oo sida guri, gaadhi, diyaarad ma aha. Waxyaaba noocaas oo kale ah ictiraafku.
Wiimanku weydiiye ictiraaf kalama hadle, ictiraaf la ictiraafaa.
Ema bal ii kaadi horta. Haaye, eeg, waa heshiis diblomaasiyad iyo in maaragtay sida baasboorka Somaliland inuu xor noqdo. Shaashada garaaca eeg, hadda 100 iyo waxaa igu hadda 100 baa igu daawanta, iska 100 baa tihiin. Boqolkiinaa qof waxaan idiin qabanaya 50 minute, 50 waxaan idiin qabanaya maan leeyahay 15 minute. 15 minute-ka waxaa xidhan 50. Xidha please, xidha. Waayahay, ubaxyo yaryar haddaa iskaga soo diri kartaan qolka, waxay u tahay nashaad. Wax weyn baa idinkan ku diri ubaxa yare, xitaa zero point na maaha, 0.1 maaha, 0.5 each. Maxaan ku sheegaa? Ha, ubaxyadaa yaryar yani waxay u tahay in wax wanaagsan meesha lagaga hadlayo oo kale bay u tahay. Markaa qolka waxay u tahay waxay kor bay u qaadaa moogta. Aan kuu sheego, ictiraafku wuxuu la maqnaa in Somaliland baasboorkeeda meel lagu tago, in inta waddanka hay'ada yimaadaan ay maalgeliyaan, in sida baanka Swift codeka kuma tirin karo dee, sida imika wadamadan aynu joogno ay wax kasta yacni aad aragtay baananka, communicationka, wax kasta, waxeedi kasta xor yahay, horumar, waxaas oo dhan baa eeda naga dhinaa. Diyaarado, Xasan Shiikho fiisihiisii, wixiisii, hadday doonto hubka, diyaaradaha cunaqabatayn. Annaga oo dushayada loolalka Soomaaliyeed, waxa leeyahay loolka Soomaalida 85% Somaliland buu mara loolka. Ka daran Baabalman degaya diyaaradu. Okay, waxaasoo dhan rag baa iska cuni jiray, sida Jabuuti, Soomaaliya baa cuni jiray. Dalka hay'adaha imanaya, maal gashanaya, mashaariic baa la keenaya, waa la beerayaa, macdanta ku jirta lala soo baxayaa, shidaalkaa lasoo saarayaa, haddii beydkii ciiddaa dahab laga dhigayaa. Dadka xitaa reer miyiga, reer eeg hadda reer miyigu wuxuu noqonayaa dad iska meelahaa sida wadamadan aynu joogno westernka, meelo iska degan oo aan gorino, inta reer walba riigag loo taago, wax beerto oo xoolahoodana ku dhexaysto, fans dad haddii bidka yahay beerataa xoolahoodina ku dhexaysto oo ayay noqonayaan. Markaa eeg, waad arkaysa inta wasiir ee meesha marayay: wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii haddii beydkii macdanta iyo biyaha, wasiirkii haddii beydkii maaliyadda, kii baaranka, ma tirin karo, kii diyaaradaha. Eeg, anigu waxaa doonaysa ma garanayo Somaliland, ma garatay? Waxaasi hadda jas ma haddaa jas la wada hirgelinaya? Maya, hadda jas la wada hirgelin maayo, laakiin waa wax hirgelaya. Waa lasoo kala qortay, waa lasoo kala saxeexda mashaariicaha. Ayaan dhow anagu jirjirkaanu u jiifsayna, waanu dhargaynaa waddanka nabadgelyada, security-ga. Waad arkaysa Cabdiraxmaan maanta xiniyihiisa iyo siduu u baanayay. Haddii Xasan awood leeyahay hadda waxa qabqabto. Marka eeg, Somaliland wallahi meel adag bay cuskatay, laakiin waad caaridi kartaan, waa been baa odhan kartaan.
Barwaaqa hadday dhacdo waan ku imaanaynaa. Barwaaqa hadday dhacda keligiina cuni maysaan, kulliga anagu waa idiin imaanaynaa.
Ya. Xaaraan bay idinka tahay, xaaraan.
Barwaaqada laisu dayn maayo. Kaarka Somaliland baan iska xoqonaynaa, xuduuddii iyo adan ay soo xiraynaa.
Waan isku shubanaynaa waxa yagii.
Majeerteenka markaa miyaa la dagaalamaysaan?
Shirtaanka maxaanu la dagaalamaynaa? Xuduuddan ka xiranaynaa une. Somaliland baan iska noqonaynaa, ma garanaysaa?
Majeerteenku waa idin xoreeyeena, ma ogoleen, maxaa la yeelaya?
Ma Majeerteen anagu Somaliland haddaan caawa noqono, Majeerteen iyo Hargeysa laga dabaaldegaya haddaan caawa Somaliland ka leh.
Iga walla, Ilaahay baan ku dhaartay, duuliya muxuu baa doonaysa mise been?
Dadkan Wallahi waa laga dabaaldegay magaca Ilaahay.
Sidii horaanu idiin jeclay, wallaahi inaanan iminka idin doonayn oo bilaahi idin doonayn, oo haddaad naga maqnaataan iyo haddaad joogtaan aanan maanta kala jeclay. Who care? Eeg, markii aanu islahayn Somaliland la aqoonsan maayo haddii Dhulbahanta maqan yahay, war haddaa imanaysaan waxla nin magaalo ka duday oo siiga yaray, haddaa imanaysaan iyo haddaa maqnaataan, wax allaale wax nagaga kiin xidhan ma jirto. Somaliland waa la aqoonsaday, gidaar adag bay cuskatay. War cirka qabta, cirka qabta, dhulka qabta, Somaliland u kaalay, halkaa doonaysaan ka dhaca. Anyway, iyo hadal iyo dhammaan. Ka waran maamulkii yaraa halkaa ee Firdhiya marba lasoo saarayo gaadhi rakaaba, ka waran ninkii Firdhiye?
Ay, horta
Ninkii Firdhiye walaahi Hawiye Hawiye wuu la fadhiistay Firdhiye.
Warka runtiisa aan ku siiyo.
Haye.
Waxba caawa qarin maayo. Meelo Fogna
Maxaad u qaraysaa? Ba sanduuq baa tay, dee waxba ma qarsoone.
Meelo fogna warkan waan ka keenay.
Haye.
Ninkii fadhiyay aroorta isagoo 70 ninkaa wata inuu Somaliland calankeeda soo qaato yuu khatar ugu jiraa.
Waan garta.
Wallaahi.
Maxaa kaliifaya?
War aan ku siiyo aayo.
Haye.
Ninkani saaka xogta meel fog iyo Xamar baan ka keenay.
Mee sida saxdaa u sheeg. Maxay beenta u sheeg?
Wuu ugu talagalay, wuu ugu talagalay baa la yidhi. Macnihii Dhulbahantu wuxuu tusiyey meesha isaga iyo Xamar kala joogaan.
Muxuu ugu Maxaa tiri?
Garanaysaa? Maanta baska waxaa la yidhi wasiiradii dowladdii Xasan ku jiray Dhulbahante iyo cid walbaaba gawaari kasta waa lasoo tagay. Wuxuu yidhi haba ka yaabinina.
Yacni wuu cadhaysnaayo, isagaa ogaanu diiday.
Kaas buu diiday. Maxaa dadkiisii su-aalaha maxaad Xamar ka keentay, 50 cishaad maqnayde yaa ugu badanayuu yidhi. Adeer, uma baahni dadka, waxaan rabaa iyadoo maqal iyo muuqaal inaan tuso inaan Xamar waxba iyo oolin.
Haye.
Caawa xaflad aad u weyn baa Laascaanood ka dhacday.
Waxba lagama dhigin, waa naga weyne, meel walba ka baadhna wallah.
War aan ku siiyo dee.
Haye. Hadda fur. Hadda kamarada fur.
Waruu mar dhow aniga kuu qudbiyey. Dhegeyso.
Hadda Kamarada furo oo halkaa iga tus xafladda.
Iga dee horta Bal horta war baan ku hayaa.
Haye.
Laascaanood xafladii ka dhacday weyneyd Firdhiya muu iman, wuu dhuntay.
Haye.
Sidii loo sugay madaxweyne ku-xigeenkaa meesha soo galay.
Kow.
Madax ciidka ceshad bay iga ahayd mar ninkan waa qudbiyey markaan ku lahaa.
Haye.
Xogtana waan hayo markaa kala barbaahay intii dambe ay baaritaan baa markaa ku maqnaa, anigii saacada kaa maqnaa.
Waan garta.
Ninka caawa gurigiisu wuuba iska seexday, maraa wuuba khoorinayaba xafladii Laascaanood ka soo socota intay.
Armuu ka cadhaysan yahay, yacnihii uu Dhulbahantaha ka cadhaysan yahay.
Dhulbaanta kama caraysne dee, dowladdii Soomaaliya ka caraysan yahay.
Kow.
Dowladdii Soomaaliya waxaan hub ahayn wuxuu yidhi anugu kama hayno.
Hubka ma iyadu dowladda Soomaaliya ma in wax la dilo unbay ka hadlaysaa mise wax kale?
Annaguma waxaan nahay meeshii maxaa la oran jiray, lama degaankii barafka ahaa ee Ruushka hub ku baroobeyn jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Marka alxaasil ninkii aayo maantana waa kii baska soo raacay, caawana xafladii muu iman. War jiraaba cakaaru soo baxay, bal aroortan sugaynaa.
Marka maxaa la leeyahay, muxuu ka cadhaysan yahay Firdhiye?
Dee wallaahi horta ilaa iyo hadda waa arkaysaa madaxweynihii Puntland waa kaa meega u qaatay Xasan Sheekho caawa, inkastoo hadal khalad uu ku hadlo, codod baan ka hayaa iyo adoo calaacalayo iyo ooyi iyo waxaas, nin siyaasi wuxuu ku hadla maan ahayn. Hadduu codod ka hayo isagoon waxba sheegin inuu Kabtaan Ayuub u dhiibo meelaha laga shishiday ahayd calaacalkiisa hore Xasan Sheekh.
Haatan Isaga laftigiisu hadalkaa, yacni waxla nin cunaa la qabtay ama xaaram la dhuus baa la yidhi, nin uun iska cadhaysan buu ahaa isba.
Maya, waa suuragal berigii mucaaradka ahaaye nimankan aad buu garab qabteen nimankan Hawey way dhibaataysnaa berigii Farmaajo.
Ilaa bay
Isagii Axmedow bay garab qabteen.
Waan garta.
Codad badan kolley WhatsApp waa laga hayaa, saa aaminsana, laakiin dee waxaad inuu ka hadla maayo in waxaad Facebookrada u dhiibo.
Dee isma sow lagama hayo.
Haye, markaa meeshii la yidhaahda ii sheeg madaxweynaha iyo dowladdii.
Arrintaa been baad ka sheegtay. Warbaahintii oo dhan waan baadhay. 1da Luul iyo Laascaanood lagama xusin caawa.
War waa laga xuseeniyo, madaxweyne ku-xigeenkii baa meesha tegay.
Inaad kiliibkii horaad soo qaadeena waa kuwan annaga ayna wada hor yaalaan. Caawa o dhan baan baadhayaan ku mashquulsan.
Inaar sanadkii hore dowladdan Firdhiye maba dhisnaynba sanadkii hore.
May, haddana way xusteen, haddana waa xusteen.
Waa Maydaan labadii kun iyo shan iyo labaatankii Xusein.
Waa xusteen. Waa xusteen.
Dee maya, berigaas maamul kalaan ahayn, waqooyi bari lama oran jirin. Oo ninkan Warsangeliya madaxweyne ku-xigeenka caawa aad arkaysid sanadkii hore maba joogin.
Waa arrin berigaa waqooyi bari Hadal waqooyi bari inayna ku dhex jirin haatanna.
Maba jooginba sanadkii hore.
Morisow, bal dhegeyso.
Ninkan
Waqooyi bari hadday leeyihiin waa caawa. Morisow, dhegeyso.
Ninkan Warsangeliye ee caawa madaxweyne ku-xigeenka aad arkayso sanadkii hore maba uu jooginba, ma garanaysaa?
Waa run.
Bishii sagaalaad iyo bishii toddobaad, bishii sagaalaad bay ahayd markii uu lagu dhawaaqay, ma garanaysaa? Iyo tobnaad mooj waxaa ahayd.
Waa run.
Marka way dhacday xafladdu, madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey, dabaaldegii iyo xabadaha waxaad arkaysaa waa wax un ma caaway, laakiin Firdhiye muu iman, manuu khudbayn.
Waan garta.
Ma garanaysaa?
Waan garta.
Ma garanay ninkii ma caloosha xanuunaysa gurigiisu iska joogay mooji, ma qandha haysa, ma baluu la aaminsan, dee ay garanmayno, waan yaabana.
Waan garta.
Waxaa jira kulli way iska soo bixi doonaan, laakiin wuxuu la iman waaya anuu aad iyo aad baa dadku uga xumaaday caawa inuu xafladdii ka maqnaado oo
Inuu xaflad tahay, maxaa xaflad ka maqnaysay marka? Koley fihiimaa soo qoraysa.
La yaab kale islaanta fihiimaa dawaqisay ninkan.
Wallaahi billahi fihiima niyo fihiimaa dawaqisayba.
Fihiimaa dawaqisay ninkii mooji, ma mashruuc baa kusoo boodiyey bahalkii mooji, ma dhibaatadan haysatay wuu u iman weya xaflad. Mideeda labaad, hadduuna imaninba caawa xafladda, muxuu Xamar isaga joogaya, aroorta soo bixi waayo? Taasaa la qaatay. Ummadii o dhan say u sugaysa caawa, Facebookyadii dhulbaantoo dhan lagu soo qoray, bal ninkaasi 50-ka cisho wuxuu ku maqnaa ha sheega caawa lagu hayay, waaba kan u jarayba.
Waan garta, waan garta.
Wuu u jaray oo kii yaraa xirnaa Warsangeli buu soo diray.
Waxbaa inagu dhacay, waan garta.
Dadkii marka ay caawa looda caraysan yahay qofkan maxaana ma hurdu noo soo doontay albeergo.
Marka xaaladdu waa sidee? Maxaa u malaynaysaa?
Walaahi xaaladdu dee dabcan berritaa la ogaan doonaa wuxuu ninkani ku maqnaa. Kolley meesha arcatee berri kuu tegayaa maqlayaa yaa.
Waan garta. Waan garta.
Meyd baa inoo yaallay iyo dabaaldeg inooma yaalla iyo waxaasoo ka sheekaynaya anugu garan mayno, ma garata?
Waan garta. Waan garta.
Nimankii waxaa iga waranta ay Habargidire beri dhow nagu waasheen, Habargidiraay cod marba soo saartan way aarsanayaana soo kumaan oran war dadkan meel inoo soo maran mala ayo 700 kilomitir oo daaro degan noo dhaxaysa.
Waan Waan garta.
Qof Habargidir wuuna caayi karaa, wuuna habaari karaa, qof yar Dhulbahantaa gaari saaran way kala digi karaan, laakiin waxba nooma dhimi karaan ma aniga ku iri.
Laakiin soo idinmay dacweynin?
Dacwaddii tii aan heeggeynay Musabix aan ka geynay waxba tari weyse. Anagu waxbaa la dacweyda ee ayda Isaaqa maan ka maqlaa, faqashina kamaanu maqalba, ma garanaysaa? Marka Somalilandna caawa hanjabaadii maanta waa la yaabay. Waxbuu ninkan isku ogyahay miyaa mooji? Inkastoo anu horta haddaan Somalilander ahay madaxweynaha oran lahaa dalalkan badan ee isku wada qaadaysa Carabta iyo magaciisiga iyo magacyadooda iska badaaga, cid walba naga soo horjeeda waxaanu leenahay magacyo badan buu tiri iyo dowlado uu maarata afaarahooda galay. Marka anuu haddaan asaga la taliya ahay magacyadaan qalqaadanaysa iska badaa diblomaasi. Adduunka Ilaahay cadowgaaga waa la kala reebtaa. Somaliland intay cadow badan leedahay iyaduba way is ogta, ictiraafkana inay nabad ku daaqayn oo kolley la rabshi doono, ma garanaysaa? War maasha Allah, xaggee aad?
Haa, mee way kan, way kan.
Madaxweynihiin haddaa siyaasadda leedi madaxweyne magacyada badan oo dowladaha cadowgaaga waa la kala reebtaa inaga daale.
Warba waay. Caaw caaw adiga laftaa waad igu dul calaacashay. Ee bow.
Ma dacwas ayo iskuma kay toosna, anoo xuurtaysan oo qaylinayaan kusoo geli lahaa guruubyadii iyo meel walba ayaa cagta soo mariyay waxba.
Okay, qoladii ka waran teacherigii ka waran tuwanjigii.
G21kii dee baryahan waxay aad uga hadlayaan Tallaabadan dowladda Soomaaliya qaaday Etoobiya xaggeeda oo nimankan dhinacaas iyo waxaan khiyaalayga nagu wareerinayaan waale.
Okay, waay.
Waxay ku leeyihiin meeshan hal sane waxay noo hayaan Samaroon iyo Ciise la kicinayaayo. Horta caawa ma arkayba Lughayo iyagoo xabad isku riday mooj wax ka dhacay.
Marka idinka ma waxa laydinku, idinka ma waxa yacni idinka ma waxa laydinku maaweeliyaa, laydinku kiciyaa Samaroon iyo waxa hayaa la kicinaya?
Oo ciidankii
Idinku ma waxa ku faraxdaan oo dowladnimadiinu ku dhisantaa? Dad baa la laynayaa, dowlado kalaa la dhibaa, wadan dhisan baa la dhibaataynayaa. Ma saasaa idinka miyaa hadebidkii danihiinu ku jiraan? Danihiinu peace and love kuma jiraan miya?
Horta aayo badanaa annaga reer annagu aayo
Wallaahi ummad la gumay, anigu waxaan ku garanaya horta ummad la gumaynayo inaad tihiin, bal Ilaahay qadartiisa. Iminka Puntlandta waan arko, dabbaa saa ugu shidaysaan.
Horta aayo annaga
Imaqal, Puntlandta dabbaa ku shidaysan. Hayaay, Mulaaxo Mulaaxo waa isdileen, dagaal baa ka dhacay, kanaa la yidhi. Somalilandta waa ka daali. Yacnihii meel kasta oo Xamar aleelahay, meesha Muqdisho gudaheeda Xasan waxaa taadaan dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeyadaasaa Xasan haysaa. Meeshii kalaba xolad baa sidataan. Bal in Ilaahay subxaana watacaala imanka shalay qaar baa yidhahda waxaa isdilay Habar Jecliyo Habar Yoonis, Habar Jecladii waxa le car car sheeg, car sheeg. Waa been. Haddaad cid islaama munaafaqad iyo dhibaato la jeclaato, yacni Ilaahay adigu dhibaatada ku gelinaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, anigu indhahaan idinku indhaydheeyey. Xitaa waxay inantii heestay baa odhan jirtay, walba kolley doqon rag baa odhan xeer beegta dumar male. Adigu dagaabaygu u fara badnaa intay soo tirisay heestii bay ti kolley doqon rag baa odhan xeer beegti dumar male. Ink wallaahi markaan eegay hal qof oo xeer beegtiya dadkiina baraha bulshada ku jira oo yidhahda war dadka yaynan dhibaato la jeclaanin, sidaynan inagu dhibaatada u jeclan ibni aadankana yaynan la jeclaan, wallaahi inaanan idinku arag. Marka anigu waxaan is idhi maybe ummaddan miyaa too la gumeynaya hadda?
Raggan maaragtay Ilaahay baa qadiray waxa.
Waa wallaahi. Qof qof iyo dhifalka halkan nin iyo laba inankaa yare Siciida halkaa iigu yimi, nin hore oo ay u qorayd, nin ay u qorayd JM iyo ninkii nin weyn, ninkii nin weyn oo isagana taadan waa horgale tuuga eryaay eryaay.
Aayo tusaale ahaan
Ninkii nin weyn yacni dhibaato muu jeclin, war dhibaatadaynu iska dayno, war Dhulbahantow, war inaga daaya. Isagii baa magacyo u bixiseen. Qofkii ninkii Dhulbahantayn yidhaahda war nimanyow dhibaatadu ma fiicino, in dhibaatada iska dayno, isaga eryataan oo taadan waa horgale, waa tuug, qabta, xidhaa. Maxaa ku jeclaysataan dhibaatada? Maxaase ka faa'iidaan dhibaatada? Su-aashaasi way idinku maqanta.
Horta aayo deriskaaga nimankan hadda aan qabiil ahaan derisnahay, reerka xuduud ugu ballaaran lahayn waa reerka Hamarjeclo. Waxay leeyihiin dad aqoon-yahan, waxay leeyihiin dad wax bartay, waxay leeyihiin dad culummo, wax kasta oo bini aadamku u badnaa way isugu jiraan. Maanta wax maaragtay shiddo iyo dagaal raba way ku yaryihiin. Ma garanaysaa?
Wallaahi bay naga tahay inaan rabin shidaya dagaal.
Dhulbahante maanta aayo Dhulbahante taariikhda intii la arkay, wallaahi bilaahi magaca Ilaah soo dhaarma tii Siyaad Barre noqotay. Hubka Dhulbahanta maanta gacanta ku hayo 80% raggiisu waa hubeysan yahay. Nin walba qori buu wataa.
Waa la og.
Waxaa la aaminsan yahay marka war nimankana soo wax ma baran haa, soo niman barwaaqo iyo nimcad ku jira ma haa, inaguna soo hub ma haysano haa. Nimcada see u jiraya nin qori wato isaga malakumoodkiisiyaaba halkan fadhiyo oo raba in wejiga xabad uga dhuftee, suu ku noolaanaya seebu ku raaxaysan?
Idinku marka Ikaadi, idinku inaad noolaataan dani idinka laftigiinu nolol ma rabtaan miya? Ila bili aadan baa tihiin, yacni ma bili aadan baa tihiin, forever maxabadun baa ridaysaan.
Horta hubkan aan haysano reerka ugu badan oo dhibaatada ku yahay waa reerka.
Gobolada waqooyi buu ka dhex leeyahay. Duuliyo bal dhegeyso, waa Laascaanood dhexdeedii.
Okay.
Guuladii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya, waa markii ay labadii gobol ee gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya ay midoobeen, halkaasna ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii caawa qof kastoo Soomaaliyeed waa maalin qiimo weyn ugu fadhida, maalintii xornimada ee dalkeenna. Waxaa laga xusayaa.
Waan ognay gobolada waqooyi mayn wax cusub ninka noo sheegayaa. Gobolada waqooyi miyaan diidanahayba waama nahay. Marka ayo Ilaahay nabaddaa hana fahansiiyo, ma garanayo. Kolleyto Hawiye, Isaaq iyo Daarood qolo un waa jeeraynaa sanadkan, Ilaahay hubkuna siiyey.
Yaroo nin lasoo qabtay, maasha, ninkii lasoo qabtay miyaad aragtay? Maasha Allah.
Muxuu yahay?
Ninkii ma jeerteen.
Nin maanta lasoo qabto Dhulbahanto basaas ahaayo geel kusoo dhuumanay.
Waa majeerteene.
Yaa
Waan dhegeysto, ninku majeerteen buu sheeganayaa.
War waa Ciise Maxamed, kuwa Habar Jeclaa bay qaraabo ahay. Maalin waa markii labaad la qabtay ahayd.
Waa markii saddexaad bayba lahaayeen. Oo odayga Xasan Sheekh Odayga Xasan Sheekh caawa shaarkan loo soo xidhay muxuu yahay?
Kuwa qaraabo ahayn baa jirin.
Mashaar calankii u eeg baa loo soo xidhay. Odayga muxuu xidhan yahay caawa? Waxaan loo soo xidhay muxuu yahay? Waxa maryahan maradan caarcaar kale odayga caawa sukoo soo baabi'iyey madaxda marada caarcaarka.
Berri Berri waxaa la yidhi Daljirka Dahsoon meesha laisugu tegi doono waa meesha khudbadda ugu weyn ka dhici doonto. Caawa uu yar baqayo meeshii isgoyskii Banaadir ee cidlada ahaabuu shacabka dhex galayo. Dee shacabkana nimanka yaraa iyo balaayo wax walbaa ku jiri kara. Marka isagoo boqol iyo dhowr kalmadood yiri markii uu ka cararay meesha. Marka
Waayo eeg su-aasha.
Haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, caabi soo dhawow, qolku way iga dumayo mar dambaan siraaday haddana. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye
Maxaa ku dhacay?
Waxaysiiskii baan ka saari kari waayo, intaana inta aan ka gaadhsiin buu iga dameeyo. Waa kan imka waxa imka waa kan wuxuu yidhi anagu waa yaabano. Firdhiye wuxuu yidhi caawa, waxaan leeyahay Firdhiye maahee, ninkan Duuliye wuxuu yidhi caawa wallaahi meel aan ku jahaysay garan mayno. Firdhiyana wuxuu yidhi isagoo luudayuu yimi oo xaajadu way naga xuntay, caawan xafladii muu iman buu yidhi. Firdhiye wuu ka dhuuntay. Marka wuxuu yidhi Firdhiye caawa aroorta tigna kusoo kaxaysanayaayo inuu Somaliland usoo goosanayaan u malaynaa buu kuleeyahay Duuliye. Ma garat Duuliye halkan cabaar baan ku wada hadallayoo wuxuu yidhi waanu yaabanay annaga laftigaga isla yaabsan buu yidhi, hubkaanu sidadhe iyo waxaa.
Ninkaas kale
Subxaan Allah.
Ninkaasu ciidankii in Cambaashi 70kaas gaari in Somaliland calankay soo suro, xuduuddii soo xiro, naga taga yidhaahda nijaasiya Soomaaliya jini aabin buuse nagu dulmeeraysanina.
Ma u malaynaysaa?
Caawa qolan soo yar dhegaysanayo anigu dadkan inaadeer inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan baan kala garan waayo dadka Somaliland diidka. Bal ninka ku odhanaya af Soomaali ku hadlayo, deetana wuxuu ku odhanayaa dadka Soomaaliyeed baynu nahay, haddana muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay Turkigii iyo Sacuudiga iyo Masar waa la iskala qaybiyey, Bakistano Turkigii waxaa la yidhaha Muqdisho xukuumad sharciyana ka keen, adigu waxaa doonta sameeya. Haye, Sacuudigii iyo Masar iyo Bakistaanna Jabuuti baa la meeshan Somaliland saan u weerari lahayd falowgeeda qabta oo haddaynu wax kala samayn weyno gudaha aynu ka bedelo wax ama dagaala lagu qaado.
Waan gartay.
Mid baa weydiiye ku yidhi oo markaa sababta Somaliland u doonaysaa waa maxay aad ugu duulaysa aad dowladaha shisheeye aad leedahay dantooda ilaashanayaan oo iyagu miyaanay dan lahayn? Markaad leedahay iyagu dantooda ilaashanayaan.
Waan gartay.
Maya, iyagu dantooda ilaashanayaan day kuwan xaq uma leh dantooda inay ilaashadaan. Marka dadkani waa dad majaaniina oo xumaanay ka buuxsantay oo markii taag iyo tamar kala waayeen ee afka kaga soo hadha iminka iyo hebel baa wax noo qabanaya iyo hebel waxana sameeya.
Somaliland cidna wax kama qaadayso, maruun baa la rabaa. Somaliland reer Sheekh Isxaaq haysata oo sad caasimadda iyo caasimadda labaad iyo madaarkii ganacsiga ee Berbera haysata. Soomaali inta kusoo duusha qabsan kartaana ma jirto, dowladda adduun oo samada uga soo degaya qabsan karaana ma jiro. Dee mooji haddii ayaga dhexdooda intay qayb ka mid a isticmaalaan saas maaragtay lagu waxeeyo, laakiin cid kale
Hadda iminka maasha Allah xitaa qoladan
waxba kama qaadi karto adeer.
Qoladan jabhadda ay haysata in loo tegay oo layidhi lacag baanu xitaa idin siinaynaa, moogtay wax sameeya hadhadla ama wax tuurtuura oo yidhahdo walafahayga nooca warina.
Nacam.
Marka dadkani haddii bamka wax gumaado hayaan waana lagu dhufan lahaa.
Ise soo ma ogi.
Aabi anaga way noo fududahay wallaahi, wax easy nugu inaanu Qorlugud weeraro, Oog weeraro, Ceerigaabo weeraro, waxaas annaga waa noo easy. Laakiin dee maxay taraysaa meelahan darafka sokeeye haddaan mar magaalooyinka waaweyn aanan gaari karin?
Waxaan inaan meelahan werweerno habar jeclay dad shacaba iyo dhibaatayno.
Bal intaa Intaa idinku weerar ku jiri doontaan iyo dagaal
Annagu dad shacab habargir jeclaa inaan layno iyo waxa waa samayn karnaa, laakiin maxaan ka faa'iideynaa haddaana mar magaalooyinka waaweynaa qabsan karin?
Ma eeg, su-aashaydu waxa weeye
Qabsashada ha.
Intee waqti intee la-eg baad dagaal ku jiri doontaan? Horta dagaalku yacni ee dadku nolol iyo bay raadiyaan, inay caruurahooda nolol raadiyaan, shaqo raadsadaan, iskuulla samaystaan, waxbarasho, dadku wax qabsado, qofku horumar. Idinku ma dibidhac iyo in qori la sito oo la dhinto ayaa Ilaahay dee Ilaahay waxba ma xumeeyo, shaydaanku idiin dhiibaya. Midda kale, horta culimadiina iyo waxgaradkiinu muxuu idinku arfaysaa? Ila cid kasta waxgarad iyo aqoon bay, cid kasta cid baa u ah hormuud. Hormuudkiinu muxuu idinku arfaysaa, Duuliyo? Bal su-aasha caawa nooga jawaab.
Ay, horta waxaanu aaminsanahay meeshan waa Geeska Afrika. Sayidkuwa ka baqay ilninkii sanad loo hara. Meeshan Geeska Afrika weeye. Qof walbo 3 sana iminka Puntland halkaas ka qunoodaysaa. Haddaanay tabareeri nagu ogto wayna qabsan lahayd. Somaliland sidoo kale, ama TikTok ha ka qayliyeen ama Facebook, wixii hadal ah qof wuu iska hadli karaa, laakiin nin maanta noo soo bareera waa la waayey.
Adigu meeshaadaad joogtaa, i dhegeyso, adigu meeshaadaad joogtaa Waxaad leedahay
Waan ku wadaa. Waa meeshaydan ku nabadgeli weynay soconiyo.
Maxaa adigu weerarka aad ku falaysaa?
Caabiyow, meeshaydaas yaan ku nabadgeli waayo, marna Puntland sheeganaysa, marna Somaliland, intiiba afka uga soo hartay lafahooda noo
Sheegashada
Adeer, horta ninkan ma hadeerna wuu ku caayay, iminkana waad soo ceshatay. Maxaad horta ninkan u soo ceshataa?
Goormaan caayay?
Madax baa duuliya war adii hadeer caaya lahaa, waan idin marinaya sadigii lahaa.
Maxaa
Waxba maaha, iska daa beelgobe.
Nin beelguba horta xagee ka fahantay? Maxaa
Duliyo, 35 sano Xamar dadka taagtaaganiba halkaasi naga ay ka sheeganayeen Somaliland, iyagoo si u egta aqoon. Soo waxaad garatay ma sheegashada iyo hadalka iyo waxa meelaha laysla warwareegaya iyo wixii siyaasadda waa meesheeda, laakiin dagaalka baan sheegaya. Waxa idinka maqan iminka kuwan hadlaya, kuwa ugu badan ee kule Soomaaliya iyo wixii kale, markii Soomaalidii la waayey kule Masar iyo Sacuudi baa wax noo weeraraya, Jabuuti intaan soo marno, waxay u badnaayeen qolyahan idinka idinka soo jeeda. Waa maxay dhibaatada markaad haysa? Ma baqdin baa?
Caabiga, horta sanadahan dambe wax 3 sano ka hor, 3 sano ku dhawaad baa laga joogaa, Dhulbahanta xabaduu riday, dagaal galo ugu dambeysay. Wiil Dhulbahantaayo dagaal xabad ku dhinta, miduu dhexdiisa iska dilay, mid Soomaali ka dishay weyba 3 sano ka hor baa ugu dambeysay. Dhukusa kuu timaado iska daldalo, anaa weerari doonadaa ku hay. Barwaaqaa baan ka qaadnayba inaan weerarno danama nooguma jirto, laakiin qoladii Somaliland necba annagana soo xasuustahay waxa yar wadda noo keentaa maba ogidine. Ma Dhulbahantaa 3 sano halkaa fadhin lahaa sidooda, marna qaarna Somaliland aadi lahaa, qaarna balka aadi lahaayeen. Bal adigu waxaad ii sheegtaa waxaan nahay deked ma lihin, airport ma lihin, dhaqaale ma lihin, banqiga baan joognaa, waa gaashaysanaa dhahdaan.
Haye.
Waxaan nahay 3 sano oo marba gawaari shan baabuur, 10 baabuur oo goosada idinkugu iman waayeen, ma garan kartaan? Waa waxaydna ogeyn.